Aanaysa casriya si voluntary madaxweyne ma kala diri karo, baarlamaanna ma kala diri karo, xusbina ma kala diri karo. That's why ay xaaladdu iminka u adag tahay. Marka horena xaaladda sharciga waa laga baxay oo waxa lagu jiray waxaa garoonka dabadiisa lagu ciyaarayay. Go'aanka odayaasha wuxuu ahaa go'aan guddi dhaqana oo isxilqaantay, guddiduna maaha hay dastuuriya. Go'aankoodana laguma kala diri karo commission nidaam sharci loo soo maray oo head institution ah, laakiin waxa ahayd in sulx dibadda lagu dhameeyo, compromise, oo odayaasha sulxooda ay sii wadaan oo dhinacyada ay ka dhaxayso commissionka, baarlamaanka, dadka la isku keeno, sulxii la sii wado, marka u dambaysana lagu dhawaaqo go'aanka. Laakiin aan horey go'aan soo saareen odayaasha, go'aankooda wuxuu ka koobnaa saddex qodob oo ah in commissionka hore la soo celiyo, commission kan imiga jira la kala diro, sharcigan la waafajiyo. Sharci ahaan commissionka waxaa lagu kala diri karaa uun sida uu tilmaamayo qodobka 20aad xeer number 20/2001, qodobka 13aad oo tilmaamaya in guddi loo magacaabo, ceebaha ku xusan qodobkaa la helo, la soo gudbiyo, baarlamaanka loo gudbiyo, sidaana baarlamaanku ay cod haldheeriyo uga codayaan. Eedihii sidaa ahaa ee xeerku tilmaamaya ma jiraan. Haddaanaysa casriya si voluntary madaxweyne ma kala diri karo, baarlamaanna ma kala diri karo, xusbina ma kala diri karo. That's why ay xaaladdu iminka u adag tahay. Marka horena xaaladda sharciga waa laga baxay oo waxa lagu jiray waxaa garoonka dabadiisa lagu ciyaarayay. Go'aankii sharciyan meel la mariyo lama hayo, dastuurka dalkuna ma ogola, odayaashuna maxkamad maaha baabin karta go'aan dastuuri oo baarlamaanka soo baxay. Laakiin sulx in marka dhinacyada la dhammaystiro oo ilaa commissionka ilaa baarlamaanka wax walba la dhammaystiro in lagu dhawaaqay ahayd go'aanka. Laakiin way degdegeen odayaasha, ka hor bay soo saareen go'aankii iyadoo xaaladii qabyo tahay. Maanta haddaba xalku waxa weeye, haddii la rabo in go'aankii baarlamaanka ku ansixiyeen commissionka waxa laga bedelo ama commissionka la kala diro, waa in cidda cabanaysaa ay maxkamadda dastuuriga u cabato oo maxkamadda go'aankii ay dib u eegto. Arrinta labaad, in commissionkan hadda jira xisbiyadu soo magacaabaan xubintii ka dhinayd, commissionkana ay shaqeeyaan. Labada arrimood unbaa xalku ku jira. Haddii kalena dee la isugu tago commissionka la yidhaha laga codsado dee la saxsadaan baarlamaan iyo cid walba isugu tago, taasina way dhici weyday. Maxkamaddu bay kala diri kartaa hadda. Haddii kale dembi ha la helaa lagu soo eedeeyo commissionka dee madaxweynuhu.
Guddida odayada isxilqaantay ee dhexdhexaadiyayaashu inay dhinacyada muranku ka dhexeeyo ay isku jiidjiidaan oo dhinacba wixii ay ka tagsiin karaan ay ka kaxeeyaan si go'aan midaysan iskula gaadhaan. Balse waxaa muuqata in go'aan iyagu ay gaadheen. Go'aankan haddii kulle sharciyan iyagu may lahayn, waxa go'aanka isla gaadhi lahaa dhinacyada khilaafku ka dhexeeya. Waxaa kaloo muuqatay inay aad moodaa inay yar hilmaameen inay dhinacyada ay dhexdhexaadinayeen aynan la wada kulmin. Dhinacyadaasoo noqon karayay labada komishan ay isku bedeleen, kuwii horena in la soo celiyay ay soo jeediyeen, kuwa cusubna in la eriyo, iyo labadii xisbi iyo madaxweynihii midna. Laakiinse go'aankoogii ay dhiibeen waxaa ku jiray in sharciga lala dabaqo go'aanka ay soo jeediyeen. Runtii horta waxaa halkaa muuqata oo keliya in mataqaanaa ay yar hilmaameen uun hanaankaa la tashilaanta dhinaca sharciga. Odadeeduna maaha kuwo laga maarmaya, waa inay sii wadaan mediationkooda iyagoo ka duulaya sharciga. Xukuumaddu Go'aanka ay soo jeedisay keliya iyadoo sharciguunbay ku dul istaagtay wixii xeer number 20 uu qabay iyo dastuurku, dhinacna umay dhaafin, cidna maynan dhisfanin. Iyagana tale ahaan waxaan u soo jeedinaa, maadaama xukuumaddii ay yihiin, inay wax fudaydiyaan, sharcigana ku qanciyaan, iyagoo odayada dhexdhexaadiyaashana ku tixgelinaya isxilqaamka isxilqaameen oo ay amraan inay sii wadaan, sharcigana ka duulaan, maadaama marka hore ay sharciga aad moodda inay ka tageen.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.